Maanta waxay joogtaa badbaadin qaran Soomaaliyeed, waxay joogtaa badbaadin ummad Soomaaliyeed.
ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت، ثم إلينا ترجعون.
Allaha u naxariistee, waxaa wax yar un ka hor magaalada ta Nairobi ku geeriyooday madaxweynihii afraad ee Soomaaliya, Cali Mahdi Maxamed.
ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت، ثم إلينا ترجعون.
Cali Mahdi Maxamed waxa uu ku dhashay tuulada Cadawuul ee ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe sannadkii 1938-dii, waxaana uu soo noqday madaxweynaha Soomaaliya kadib burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Sanadka markuu ahaa 1991-kii ayaa Cali Mahdi loo magacaabay madaxweynaha Soomaaliya. Muddo gaaban kadib waxaa bilowday dagaal sokeeye oo ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay isaga hor yimaadeen qaybo raacsan Maxamed Faarax Caydiid, kaasoo diidanaa madaxweynenimada Cali Mahdi, iyo kuwa difaacayay Cali Mahdi. Allaha u naxariistay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxa uu xilka madaxweynenimada ku wareejiyey shirkii ka dhacay magaalada Carta ee waddanka Jabuuti sanadka markuu ahaa 2000. Cali Mahdi sanadkii 2007-dii waxa uu abaabulay shir nabadeed oo beelaha Soomaaliyeed la isugu keenayo. Waxaa jira waxyaabo badan oo wanaagsan oo uu u qabtay shacabka Soomaaliyeed, lamana soo koobi karo. Maanta oo ay taariikhdu ku beegnayd 10-ka bisha saddexaad sanadka 2021-ka ayuu ku dhintay magaalada tan Nairobi, isagoo ku geeriyooday da'da 83 jirka.